Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Shoodha Jonin leh duhur wanaagsan meel walbaa dunida daafiyada ka joogtaan. Halkan waxaan iigu sharixi doonaa ama iigu tusi doonaa sida caseka externalka diskaha loogu dhigo, caseska waaweyn ee desktopyada waaweynka sida loogu dhigo external loogu dhigo ayaan tusi doonaa, insha Allah billahi kariim. Waa kana diskaha waaweyn ee desktopyada loogu talagalay waaye ama all in one-ka loogu talagalay waaye. Markuu ama computer kaa xumaado ama markaa cilad ku timaado, sida daatada external ugu dhigto, sidoo kale coverkana loogu talagalay. Coverkeena waa kana, saana kala dhiguu qaadana, external ahaana ka dhigane. Marka waxaan inoo wadaagayaa inaan tusiyo sida loo rakibo afkaas iyo afkaana la isku aadinaa. Marka markaa fadhiisanaysid, waxaa lagaa rabaa inaad si taxadar leh aad ku fadhiisisid, haddii kale waxaa laga yaabaa inuu computer baalka kaa jabo. Waa kaa hadduu ku fadhiistay. Wuxuu wataa xarigana ujeedin, chargerkana uu wataa. Marka waxaa la rabaa inaad chargerka dabkaa soo gelisid. Meel waxaa jirta loogu talagalay, waayo qof walba in la tuso ayaa loo baahan yahay. DC ku qoran. Kana waa kii cableka iyo computerka wax ka akhri lahaa waaye. Computerkaasaa loogu xiraa si automatic. Waxaa la rabaa inuu kusoo qabto computerka. Waa ujeediin, isla markiiba wuxuu soo qabtay local disk computerka ayuu soo qabanaa. Halkaas waa meesha notification area lahaa, meesha marka oo antiviruska iyo markaa flashka wax gelisid iyo marka meesha kusoo bandhigaya waaye. Markaas my computer imaanee, waa kuwaana uu soo qabtay local disk admin daatada sifir, waa kuwaana daatadii. Marka insha Allah billahi alkarim, waxaan ku rajeynayaa mar walba inaad videoga aragtid si share gelisid, asxaabtaada kana la wadaagtid, like iyo subscribe, share waa inaad siisaa. Marka hadduu kaa cilidaysan yahay diskaadoo kalena waa lagu sameynaa, insha Allah billahi alkariim. Wixii farsamaha uga baahan tahay ku xidhnoo Shoodha Tech Media aad ka joogtid dunida daafeeda.